Barnaamijkii Dhagar Dahsoon iyo weliba taariikhdii aan kasoo sheekeynaynay, qodobkii toddobaadlaha ahaa oo mar walba barnaamijkan la socdoon ka maarmin, Dhagarta Dahsoona maanta taagan iyo wax aad dareemi karto iyo inta arrimaha ay yihiin baan kugu soo dhaweynayaa. Su-aasha ugu horreysa laka anaa ku weydiinaya. Saacado ka hor waxaan barnaamij ka sameeyey arrimaha shidaalka badda iyo waxyaaba lamida. Agaasimaha shidaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha shidaalka Soomaaliya oo Kismaayo tagay oo leh griilkii baa la bilaabahayaa, baddii haddaa la galahayaa, 2 sano gudahood iyo barbaa hawsha socon, waa kala tuuraynaa, shidaalkii marbuu soo futuqmahayaa, Coastline shirkadaha soo saaraysa, arrimo badan buu ka hadlay. Marka Caashoy, baddaas iyo memorial understandkii iyo wixii iyo baddaas halkaas iyo waxaasna hawsha isku dhadhowda. Caasho, baarlamaan la hor keenay heshiiska uu sheegaya agaasimuhu lama arag, xog ku saabsan arrintaas lama arag. Shurumberg shirkad la yidhaahdaa la sheegaya iyo Coastline oo reer Norwegian ah. Marka Coastlinena waxay bedelataa la dhahaa magacii Soma Oil gaskii. Marka arrintu bologyadii baa la kala boobahayaa. Halkaas ku bilow iyo wixii kaloo aad adigu aad waxaynayso. Soo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan rabaa inaan aad kuugu mahad celiyo marka hore. Marka labaadna waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo runtii markii horena difaacday baddooda, difaacday dhulkooda, difaacday, iyo kuwa yaryar oo maxaa la yidhahdaa masiibada ah oo Soomaaliya loo soo diray oo ciidamada Soomaaliyeed gumaadaya, dhammaantood waxaan u sheegayaa hawlka madaale weli waa hogadii. Weli waxaa laynala daba joogaa Norway iyo Talyaani oo dhulkeenii sumeeyey, maxaa la yidhaahdo, European oo dhacaya kalluunkeenii, maantana baddii ay xukuntay maxakamaddu xukuntay oo Ilaahay inooga soo celiyey, maantana daba jooga Norway oo daba joogto dhagarta la daba taagan dalka Soomaali, dadka Soomaaliya. Horta inaan iska celino nimanka camiiliinta ah ee Soomaaliyeed ee doonaya inay arrintaa fuliyaan oo ku lacagaystaanna, dhuunta Ilaahay dhuunta wuxuu dhigayna Ilaahay ha ka qabto, Soomaali ha ka qabto, laakiin waa inaan la iska qabtaa oo loo diyaar garoobaa dagaal dheer, dagaal dheer. Dagaal baana lagu soo qaaday, dagaal dheer in loo diyaar garoobo. Coastline waxa weeye waa Soma Oil, waa tuugtii maafiyadii uu ku daabnaa ninkii la oran jiray prime ministerka ahaayo Khayre iyo gruubkii Norway oo isla socday oo Norway kusoo arkay weeye. Dee waxaa gadaalna kaga naban waxa weeye dalka maxaa la yidhahda British oo Soomaali dhibaato u geystay, shacabkeedana horena u xasuuqay, haddeerna ku gumaadaya meesha la yidhahdo SSC ku gumaadaya. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, iyo haddaa hurudaanna kaca, haddaa fadhidaanna kaca, midaa u tihiinba, ama ha noqoto kuwa dhallinyarada ama ha noqoto kuwa kale, midaan ka midowno inaan dalkeena difaacano, dadkeenana difaacano. Waxaynu isku hayno waa wax kale, xukun iyo kursi doon baan isku haysanaa, laakiin dalkiibaa faraheeni ka baxaya. Tuug maafiya ah oo maxaa la yidhaahdo korka Soomaali uga eg iyo kuwo kale oo maxaa la yidhaahdo u eg, maxaa la yidhaahdo inaga inoo ekayn, waxna inala wadaagin baa dalkeena iyo dadkeena inagu haysta, amase Afrika oo dhan dhiigooda ku barwaaqaystay oo guryahooda ugu raaxaysta. Marka wixii awoowayaasheen nooga tageen, dhaxal dhowrkii shacabka, maxaa la dhaxal dhowrkii aan u bixinay caruurta Soomaaliyeed, yaan maanta bilaash lagu qaadan. Middaas waa mid oo aan dardaaran oo aan u sheegayo dadka Soomaaliyeed. Allaahuma ballaqtu. Middaas labaad waxa weeyaan Xasan Sheikh oo Galmudug fadhiya, dhibaatadii uu ka geystay oo maamulkii dhammaaye ee Hirshabeelle soo burburiyey, ciidankii Soomaaliyeedna kusoo xasuuqay, maxaa la kusoo xasuuqay, maxaa la yidhaahdo, koonfur kusoo xasuuqay, hubkii Soomaaliyeedna gacanta u geliyey meelaan mudnayn, maxaa la yidhaahdo, iyo kuwa dhalinyarado habaarka qaba oo maxaa la yidhaahdo cadowgaba iyagaa noo kaday. Haddana iyagu dagaalka maaragtay nagu qaadi lahayn, mar hore aanu tuug oo dhan ka takhalusi lahayn. Marka oo Galmudug fadhiya, oo markuu Galmudug tegey ama uu u socday caruuro yaryar oo Soomaaliyeed lagu xasuuqay Galmudug, aana soo qaqabanin.
Dadkaana waa u tacsiyadaynayaa. Haddana uu rabo inuu debgeliyo Galmudug, debgeliyo shacabkeedana xasuuqo. Aad waxaan ugu hambalyeynayaa qabaa'ilka diiday Macawisley inuu ajaro tii uu ku ajaray, maxaa la yidhaahdo, Hiiraan iyo Hirshabeelle uu ku ajaray, oo hadda maanta iyagii kala fadhiyaan oo maamulkii dhammaayoo dhisnaa uu burburiyey. Xasan burburiye wuxuu burburinayaa qarankii Soomaaliyeed buu burburinayaa. Dhinaca kalena waxaa ka socota biliiqadii adduunka oo waa lasoo wada shaqo tegay, hadday bad tahay, hadday batrool tahay, hadday guryo tahay, hadday lacag meel taalay tahay, hadday dahabkii yaraayoo dee lacagteenna u taalay tahay, waa la shaqo tegay, dhammaan waa la shaqo tegay. Waxaasoo dhanna waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Maamul goboleedada doqomada oo dulliga oo meesha farfadhiyo oo dhagxantu hor fadhidana waxaa
Halkaas waxaan kaa dhex galaado raalle. Caasho, madaxweynaha waad ku tuurtay, madaxweynahaagii waad la dhacday. Madaxweynuhu muxuu eed ku leeyahay? Madaxweynuhu Dhuusamareeb buu fariistay, Al-Shabaab baa ummaddii dhibay, dagaal buu cilaaminhayaa. Hadduu Macawisley heli karo, hadduu ciidan heli karo, haddii maamulka la dagaalgeli karta uu heli karo, he trying something. Ballanqaadkii uu sameeyo isku dayahayaa. Muxuu madaxweynuhu eed leeyahay marka? Dagaalkaasuu eed ku leeyahay?
Madaxweynuhu Burano London markuu joogay 2020gii, 2019kii, wuxuu ballan qaaday inuu ciidanka Soomaaliyeed xasuuqo, inuu ciidanka Soomaaliyeed meesha ka saaro. Ballanqaadkiina waa fuliyey. Wuxuu kaloo ku daray, excuse me, wuxuu kaloo ku daray shacabkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa ee civilianka ahaa ee waxba haysanin ee qabaa'ilka ahaa ee 30-ka sano silaca ku noolaa oo aan biyo iyo baad midna loo geynin oo, maxaa la yidhahdo, wada rafaadsan oo, maxaa la yidhahdo, dayicii adduunku u dhammaaday, inuu yidhaahdo: "Haye, qoryaan idin siinayaa gala dagaalka." Kabacdina uu, maxaa la yidhaahdo, uu iyagii hadhowta isku jeensadaan. Waad aragtay wixii ka dhacay qabaa'ilka isku dilaayay Jowhar iyo Aadan Yabaaliyo isku dilay, isku xasuuqay. Waxaasoo dhan isagaa mas-uul ka ah. Dowladdani waa dowlad dib u heshiisiineed, ma aha dowlad dagaal ma aha. Maxaa la yidhaahdo, nimankanna waxa weeye, wuxuu yidhi ninkii la oran jiray Wiilwaal, nin maxa rag, maxaa la yidhaahdo, wax kasta ku sameeyey, laakiin walaalo wuxuu kaga fiican yahay ma jirto. Sidaa hadda loo soo kala kaxkaxaystay oo hadda 80% dowladdiisu waa Shabaab. Dowladdiisu 80% waa Shabaab. Shabaabka marka isaga la shaqaynaya ama uu isagu ka midka yahay oo uu ka midka ahaay oo isaga loo xiray oo aan ka sii daaya Xasan Sheekh, anigu jeelka ka sii daaya amgalti aan jeelka ka sii daaya Xasan Sheekh.
Horta ralla, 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 Caasha, ralla, dhowr barnaamij ka hor baad arrintan ku sheegtay. Horta qisadaasi say u dhacday? Xabsi baan kasii daayay baa tiri madaxweyne Xasan Sheekh hadda jooga. Horta bal qisadaasi habeenkaasi sibay ii dabamartay su-aashaas. Marka bal see qisadaana ku dhacday? Xabsi waxbaan kasii daayaa tirahdaa madaxweyne Xasan Sheekh.
Walaala, wuxuu dhacay Xasan Sheekh isaga oo hub qaybinaya oo, maxaa la yidhaahdo, arrimo aad u adag ku jira ayaa la qabtay Xasan iyo gruubkiisa. Markii la qabtayna waxaa lagu xiray, maxaa la yidhaahdo, nabad sugiddaa lagu xiray. Si fiicanna waa loo garaacay Xasan iyo gruubkiisa, si wanaagsan.
Goormay ahayd, Caash, iyo dowladee ahayd?
Dowladdii Cabdilaahi Yuusuf ay ahayd. Kabacdina aniga oo jooga markaas Xamar jooga ayaa, maxaa la yidhahdo, arrintaasi dhacday. Rag badan oo saaxiib nahay oo ku jiray, maaragtay, warbaahinta iyo rag kaloo saaxiibna aqoon-yahana oo reer Muqdisho ah baa ii yimi. Marka waxay igu yiraahdeen: "Caashoy, arrintaasaa dhacday maanta, waxaan rabnaa dadka inaad badbaadisid. Nimankiina si xun baa loo garaacayaa, saas halkaas weeyaan, waana la dilayaa. Waxa weeye Itoobiyaankii iyo nabad sugiddii Soomaaliyeed baa isu kaashatay. Waxaanu kaa rabnaa badbaado. Ninkii Xasan Sheekh ahaa oo saaxiibka ahaa baa ku jira."
Horena waa isu naqaanay, soo ma?
Si fiican baa isu naqaanay, ha.
Waay.
Marka waxa weeyaan, waxaa lagaa rabaa, maxaa la yidhaahdo, inaad nimankaas soo badbaadisid. Kabacdina markiiba waxaan diray telefoon, waxaan u diray Darwiish, Allaha u naxariistee. Darwiish baan la hadlay iyo Morgan, Allaha u naxariisto Darwiish. Morgan baan u sheegay, waxaan ku yidhi: "Saasaa dhacday, dee la hadal," buu yidhi. "Adiguna la hadal," baan ku yidhi Darwiish. Kabacdina waxaan ku yidhi: "Darwiishow, Ragga aad soo xidhxidhatay waa rag aqoon-yahan oo Soomaaliyeed. Waxa aad sheegaysaana aniga rumaysan maayo, shacabkaad nagu kicinaysaan. Mar haddii arrintii aniga isoo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad sii daysid. Aniyo ninkaasi waa isku dhacnay, dagaal baana dhex maray. Waxaan ku yidhi haddaan baarlamanka shirinaya, waana ku ridayaa adiga iyo tuugta kale oo kula shaqaynaysa. Maxaa la yidhahdo, mana jir dili kartiin, mana dili kartiin. Haddana haddaydaan soo daynin, maxaa la yidhahda, balaayaa dhacaysaan ku dhahay. Kabacdi maxaa la yidhaahdo, wuxuu yidhi madaa damaanad qaadaya ninkan waxaanu ku qabanay hub, ninkan waxaan ku qabanay sida, waa beentiin baan ku yidhi, waa beentiin, kumaydaan qaban. Kabacdina waxa weeyaan after dagaal badan waxa waayisii way sii daayeen nimankii, way sii daayeen, isla markii bay sii daayeen. Maadaa damaanad qaadaya? Ha, anaa damaanad qaadaya, sii daaya. Way sii daayeen. Waxaad weydiin kartaa Cabdulqaadir Walaayo baa ka nool baan u malanayaa raggii. Cabdulqaadir Walaayo waad garanaysaa, Raadiyo Muqdisho ka shaqayn jiray. Cabdulqaadir Walaayaa ku jiray ragga aniga ii yimi, saasaan uga sii daayay, Xasan jeelka uga sii daayey. Kabacdigiina
Waa waray Caash, Caasho, waaba hero waaba tahay madaxweynaha maanta Soomaaliya, mar labaad madaxweynaha noqday, madaxweynaheena dalka Soomaaliya. Haddaabad waagaas noo badbaadisay oo Ilaahay amarkiis, Ilaahay dartiis noogu badbaadisay, waaba hero waad noo tahay. Hore u soco.
Marka walaal, aniga dulanka ma jecli. Waxyaabo badan baa jiray oo maaragtay run ahaantii laysku level garaynayay, laakiin aniga markaa waxba maan ogeyn. Xasan wuxuu ahaa ninkii caruurta dhalinyarada ah oo maaragtay high schoolerska iyo maxaa la yidhaahdo dugsiga dhexe ee uniformkii gashan oo 10,000 ku dhow mooda moode iyo meesha la yidhaahdo Mayafuulka soo tubay oo hawsarka Itoobiyaanka lagu xasuuqay ninkii waday buu ahaa, isagii Faarax Cabdulqaadir. Aniga ma ogeyn taa, maan ogeyn. Haddaan taa ogaan lahaa kama sii daayeen. Haddaan taa ogaan lahaa inuu saa sameeyey oo uu ahaa maxaa la yidhaahdo dagaal ooge ahaa, kama aan sii daayeen, oo ninkii dowladda weeraray uu ahaa. Wuu ii qarsoonaa, si kalean u aqaanay, laakiin wuu ii qarsoonaa.
Waaya Caasha, maxaa kaloo cusub qodobka Dhagar Dahsoon waxa maanta taagan halka ugu dambeeyaad ku daraysid? Waktiguna waa nahayaa, soo dhow.
Walaal, waxaa jira arrintii SSC. Horta hambalyaan leenahay maamulkii la dhisay. Midda kale waxa weeyaan Jaamac Baaq uu sii daayay, uu leeyahay dadka Soomaaliyeed baan ku raadinaynaa maxaa la yidhaahdo SSC ma noqon doonto mid SSC ku kooban, waxay noqon doontaa mid ballaaran oo Soomaali oo dhan gogol u dhigayso. Arrintaa waan soo dhaweynayaa. Midda kale me waxay tidahdaa wadi gaaladu waxay tidahdaa haddaad kubad ku tuurto maaragtay gidaarka aday kugu soo noqonaysaa. Waxa weeyaan ninkii Muuse Biixi ahaa oo godkiisa biyo ugu galeen oo jabhaddii Dulmidiid ay meel walba u gashay oo magaalooyinkii waqooyi oo dhan qiiqu saas bul uga leeyahay oo dadkii mudaaharaadayaan oo dagaalka foolka foola laysku qaaday. Laakiin Muuse Biixi waa doqon, doqonnimadana waxa u dheer hunguri. Hunguriguna waxa weeye waa kan Xasan Shiikh dilay weeye. Waxayna wuxuuna waxaasoo dhan u samaynayaa waa shidaalka, maxaa la yidhaahdo, dalka Soomaaliyeed ku jira. Dhagarta dahsoonna waxa weeye Ingiriis.
Caasha, laakiin dhan kale marka la fiiriyo, Caashoy, Alcadaala, dhan kale marka la fiiriyo, Muuse Biixi waa madaxweynaha keliya Soomaali inta sheegataahi dad shacabi ay u codeeyeen oo doorteen oo intaasoo boqoloo kun oo qof codkooda ay siiyeen oo si dimuqraasiyada meesha ku yimid. Dabcan askari ha ahaado, laakiin dee si dimuqraasiyaana u diyaarsan in muddo kadib uu doorasho ku galo. Marka soosaas lama oran karo, dadka kale lama barbardhigi karo.
Drano, ninkan waxa weeye waa sax, waa la doortay, 2017kii baa la doortay, laakiin maantana waxaan joognaa 2023. Waa dictator, wuu ku darsaday isaga iyo odayga weyn oo meesha fadhiya oo cumirka ah ee la yidhaahdo Salebangaal.
Adiga lewa taas.
Waa runta, aniga le waaye. Maxaa la yidhaahdo, intaasoo qof bay dileen. Aniga hadalkayga waxaa micno male, dhiig bay ku faraxasheen. Wuxuu ku joogaa baadil, dimuqraasiyad kuma joogo, sharciyadna ma haysto, ummad Soomaaliyeedna wuu xasuuqay. He should be in jail.
Nad inuu ku raaxaysto filadii Morgan ee sharciyadna uma haysto. Marka waxa weeye sidaas weeyaan. Waxa dagaalka socdaana, Durano, waa dagaalkii aanu annagu ka dignay oo aanu nidhi markaanu Baydhabo joognay, markii Puntland ay soo kaxaysatay London iyo maxaa la yidhaahdo shirkadihii shidaalka oo dagaal dhex maray, dagaalkuna dhex maray, ikaadi, dagaalkuna dhex maray. Waxaanu samaynay maxaa la yidhaahdo looga la yidhaahdo Law 11, annagoo 11 qof ah baanu ahayn. Law 11 annagaa samaynay. Law 11 waxaanu nidhi shacabka Soomaaliyeed baa iska leh dhaxalka dhulka hoostiisa ku jira. Haddii wixii dusha saarnaa la cunay, macdanta iyo baatroolka lama soo saari karo ilaa la helo securitygu uu saxmo, dowladdu ay xoogsato, dowlad maxaa la yidhahdo sharciyad haysata oo shacabku soo doortay ay timaado dalka, shacabkana laga guro hubka, laga guro, lama taaban karo maxaa la yidhaahdo ii sheeg batroolka Soomaaliya. Maantana dagaalka socdaa waa batroolkii, waa kan Xasan uu wado, waa kan uu hadda maxaa la yidhahdo ku xasuuqayo ninka la yidhaahdo Ina Cumar Geelle, Ina Cumar Geelle iyo seedigiis Muuse Biixi, dhibaataday ka geysteen meesha la yidhahdo Lascaanood. Wuxuu ku fadhiyaa maxaa la yidhahdo batroolka Nugaal Basin ku jira. Waad og tahay inuu Ingiriisku yimi, safiirkii yimi, uu la kulmay Puntland oo yidhi dagaalka ha gelinina, sababtoo haddaad dagaalka gashaan shirkadayadiibaa waxay ka qodaysaa meesha la yidhahdo Yagoori agteeda ka qodaysa. Afkii kalea laga qodayaa, dhinaca kale baa laga qodayaa oo xagga dambe laga soo galay godkii maxaa la yidhahda la oran jiray Holhol. May maqlaysaa? Ciidamada lama saarayo. Ciidamada haddii la saaro shirkadayadaa la weeraraya. Walaal, ma ogidin waxa meesha ka socda. Marka waxaynu innaga waa iska taagtaagannahay. Indhaha fura, dhigaha fura. Waxa weeye dalkii iyo dadkiiba waa lagu soo duulay. Ma aha camiilada la isticmaalayo, waa gaalo shalay la dagaalamaya waxa dalka dhacaya.
Doctoresa Caasha, aad baan kaa mahadcelinaa barnaamijkan nagala qayb qaadatay. Codkaaga adaa xaq u leh, waana codkaaga iyo fikradaada iyo xogta aad haysan adaa xaq u leh. Siyaasi Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo annagoo aan platform waraysanaynaa tahay, maasha Allah. Caasho, waa kuu mahad celinaya. Aniga iyo Caasho wada jira waxaan idin leenahay fogeeya, subscribe saara, daban dadweynahana la wadaaga haddii awoodda Ilaahay idmo. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono, aniga iyo weliba walaashay Caasha, Doctoresa Caasha Cabdullah, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo. Caasho, waa ku salaam.
Aad iyo aad walaal, waa ku salaamayaa sidoo kale. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.